Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meelaad joogtaan bal nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed, barnaamijkaygani wuxuu daaran yahay dhammaystirka maamul goboleedka dowlad goboleedka SSC oo aad u xoogeystay kadib markaynu ogeen wixii dhiig ku qubtay iyo kala laalaadkii muddo sidii laysu haleeshiin lahaa ama ay isu haleeli lahaayeen Maakhir iyo Khaatumo, labadaas oo ka kooban magaca la yidhahdo SSC oo maanta maraya meeshii higsiga uu ahaa ama tegey goobtii lala doonayey in salka loo dhigo, kadib markii laysku afgartay in labadaasi ay noqdaan magaca ay sitaan ee SSC Sool, goboladan muxuu ahaa, Buuhoodle, Sool iyo Sanaag. Marka ugu horeysa aad baan usoo dhaweynaya intaan hadlaya dawada weydeen iyo wixii berigii dhiigu ku daadanayay iga soo maray. Dad badan ay igula coloobeen, dad badanna ay ugu bogaadiyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, inta aynaan gelin, horta maxay tahay Sool, Sanaag iyo Cayn SSC? Maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed? Intaanan qodobkaa tegin, waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan kow iyo guddiyada labada ah ee maanta tegaya Laascaanood, maanta oo bishu ay tahay dabcan sida aan jeclahay 6, haddii Ilaahay yidhaahdo 6da July, maanta tegaya Laascaanood, guddiga Khaatumo iyo guddiga wasaaradda arrimaha gudaha. Waa intii aynu u daalaynay. Dadka reer SSC waxaan leeyahay waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh hambaliyo. Waa waxaynu higsanaynay, waa wixii aan muddaba ka hadlaynay. Af iyo adin la iskugu geeyey, afka wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jira. Sidaa darteed taas waxaan leeyahay horta hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan iyadana leeyahay. Haddaad fahansan tihiin Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka dhigan yihiin ama SSC waxay ka dhigan tahay ee ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay, haddaad fahansan tihiin, idinkana hambaliyo. Waxaan doonayaa inaan dul istaago waa maxay SSC. Horta SSC waxay ka duwan tahay dhammaan maamul goboleedada dhisan ee jira, hadday tahay Puntland, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Jubbaland, haddii ay tahay Koonfur Galbeed. Aad bay uga duwan tahay macnaha ay ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay. Waxaa weeye waa dunta isku xirta ama waa waranka ilaaliya, lagu ilaaliyo kala goynta Maandeeq. Waa awoodda isu haysa dalkan ay niman gooni goosata ay doonayaan inay kala jaraan. Sidaa darteed waa meel dhiig badan, waa dad dhiig badan u qubay sida dalkan uusan u kala go'i lahayn. Waa waxa wax kasta oo dhaca intay halkaa taagan yihiin aan Soomaaliya la kala goyn karin, sababta oo ah taariikhdii weyda ahayd, caatada ahayd ee Ingiriiska ahayd ee British Protectorate lalahaa, oo markaa dadkii Ingiriisku markaa muxuu aha u gumaysanayay, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiskana kala gumaysanayay, oo saddexduba dalkeenna nagu qabsaday. Qaybtii Ingiriisku markii dambe oo xariiqday ayay xuduudooda ku jirtaa. Sidaa darteed qoladii lahayd intii Ingiriis qabsaday baynu leenahay, oo waxaa la yidhaahdaa Soomaali baa la odhan jiray qolada koonfurta, annagana Soomaalaa baana la odhan jiray. Laadii baa soo gaabato oo el keliya ay kusoo gaabatay iyo hal qabiil oo keligiisa oo aysan suurtagal ahayn in ay qabiil Soomaali kala gooyaan, iyaga oo ka yeelanaya kuwa kale ee la degan ee Gadabuursi, Ciise, Dhulbahante iyo Warsangeli ah.
Waa mididii, waxa weeye waa soofihii aftiray mididii saawirta ahayd ee lagu ligligayey in Maandeeq lagu kala gooyey. Sidaa darteed maamul goboleedada lamid maaha, waana sababtii aan anigu u taageeray. Ku qabiil mihiyo qabyaalad kuma raacin. Dadku waa laba oo qolana qabyaalad weydahay ku raacday, qolana waxay ku raacday mabaadii ka waaweyn qabiil iyo qof jacayl oo ah dan ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada dalka, wadaniyad bay ku raacday. Sidaa darteed intii dhimatay ee meeshaa wadaniyadda u dhimatay ee difaacaysay midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood lagu leynayay, meel walba lagu leynayay, Ilaahay jannada ha isugu keena geeyo. Inta ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Intii af iyo adin ku taageertana waxaan leeyahay ajri Allah ka siiyo, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Intaa dabadeed abaal baad nagu leedihiin, waase inta garataa horay socda ayaan leeyahay. Waxaana ku faraxsanahay beesha Warsangeli ee garatay Fiqishini iyo Dhulbahanta wixii ay garteen iyo meeshan in muxuu ahaa maamul laga tirsanaado ay ka weyn tahay, ama Puntland laga tirsanaado, mid kale laga tirsanaade, inay ka weyn tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, SSCna ay tahay xarigga isu haya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Warsangeliyo inaad qaadateen waa wadaniyad weeye, waa wax weyn, waa waxaan la heli karin, waa wax abaal aan idinkaga hayn doono weeye, dantiinana ay ku jirto. Intaa markaan intaa uga gudbo oo aan hambalya idin idhaahdo, waxaan ku cambaaraynayaa Xasan Sheekh oo maanta aan ogahay dantiisu ka dhex arkaya dan ummad Soomaaliyeed iyo dowladnimo iyo midnimo iyo dal. Hadduu ka eegayo mar horeeto wuxuu samayn lahaa Ceerigabo iyadoo sidooda ay u haystaan qolada gooni ugoosatada ahi ayuu odhan lahaa SSC bay kama tahay, waana SSC. Waxaan aqoonsaday SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana laga maamulaa meesha la yidhahdo Laascaanood, sababta oo ah Hargeysaba Soomaaliya ka mid tahay. Dajuuru haddii aad ku haysato difeetada wax macnaa male oo tanba watan lagu haysto. Sidaa darteed dadkan wuxuu u ogolaan lahaa habka sharciga, si sharciga ugu ogolaan lahaa, u aqoonsan lahaa. Waa sakii lahaa isaga iyo ra'iisul wasaarihiidu warwabaada naga daayey ayaa haddii Ilaahay kuu run yahay hogayo ba'ayay iyo tola naga daayey. Hadda laakiin dantiisu ka dhex arkay, waan ogahay, laakiin dantiisa ayaa dan kale ku dhex jirtaa. Sidaa darteed waa uga garaabaya hadday Xasan Sheekh wax ka dayaan, waa uga garaabaya dantaa tiri annagana waa noo dano dalka Soomaaliyeed. Dantiisa isaga, dantiisa gaarka ah ayay dantii maaragtay SSC na gashay. Laakiin waxaan leeyahay foojignaada, qof la aamina maaha, axdi male oo ammaano male oo abaal male Xasan. Intaasaan idiin sheegaya, wax kale idinkugu dari maayo. Reer SSC yow, Xasan axdi male oo anaa idinka aqaana, oo ammaano male oo anaa idinka aqaana, oo abaal male oo anaa idinka aqaana. Markaa foojignaada idinkoo dantiinna iyo danta Soomaaliyeedba eegayana, siyaasaddiinna ha u wada liicina. Caqligu ha shaqeeya, meelay ku dambayn doonto lama yaqaano, oo hadduu tiisa sii wato walaysan ku dhammaanayn maqaarkan uu tolanayo. Haddii Alle idinkeeda leeya, ma garanaysa, dastuurkan uu bedelanayo, doorashadan qof iyo aniga ah siima soconaysa. Markaa waxa weeye Soomaaliduna yaysan idin nicin, danaystana oo danta wada ummadda Soomaaliyeed. Danaysta mahay, danta ummadda Soomaaliyeed wada, oo waxaad ka qaadi kartaan ka qaada ee warqadaha aqoonsiga ee maamulkaasi uu leeyahy. Foojignaadaan leeyahay, ha wada liicina. Intaasaan iyada uga gudbaya. Markaan idin hambalyaynaya, waxaan doonayaa halkan inaan tala ka siiyo Deni iyo gruubkiisa siyaasadeed. Deniyow, shalay waad ila aqli yarayd, maantana waad ila orod yar tahay, berrina waad kasii indhaxun tahaye. Adiga iyo gruubka ku taageersanay dhegeysta. Shalay waxaad dayacday baad maanta daydayaysaa, adigoo og in aysan Puntland waxba uga dhinmayn Maakhir iyo muxuu ahaa iyo Qaatumo oo maamul samaysta, adiga oo og inaadan Laascaanoodna haysan, Ceerigaabana haysan, baad shalay waxaad garan weyday inay doonayaan maamul. Waad arkaysay, tol baad tihiin, deris baad tihiin, siyaasadaada wadgelinsiin lahayd inaad inta iyaga dhisto oo oggolaato. Puntland waxba ugama dhinmayne oo dhulkuma yarayne, inaad adigu intaad abaal gashato oo soo dhisto, aad berri waxaad maanta doonayso aad ka doonato xildhibaano unbaad ka doonaysaa, dan kale kama lihid meesha. War Laascaanood, war ma haysatid meesha la yidhaha Laascaanood, oo ma haysatid meesha la yidhaha Ceerigaabo, inaad Puntland ay kamid yihiin weli tidhaahdana caqlina muxuu ahaa kuma jira meeshaas, danina kuma jirto, danina kaaga soo kordhi mayso. Afxumo iyo colaad iyo nacayb adiga iyo tolkaa idin dhex maro, harti dhex mara, oo danta shakhsiyada aad leedahay xildhibaano berri aad ka hesheedo, adigu gacantaada kusoo xiratid, waxaan ahayn sidaad kursigaas Villa Soomaaliya ugu doonato, wax aan ahayna kuma jiraan. Waxaana la rabaa rabitaanka in caqli lagu daro, waayeelnimo lagu daro, damiir lagu daro, dadnimo lagu daro, diin lagu daro, dhaqan lagu daro, waaqica lagu jaangooya marka ugu dambaysa. Walaalow, shalay adigaa dayacay oo shalay inaad dhistay ahayd, adigaya Xasan oo diriray, Xasana ka faa'iidaystay jaaniskii aad ka faa'iidaysan lahayd, Gurgurtaa ka faa'iidaystay. Adiga horta dayacay, ogow. Kow, haddaad adigu si ehelnimo ah, walaalnimo ah, garasho ah, muxuu ahaa, wadaniyad ah, waad og tahay waxa ay u taagan yihiin nimankaasi, haddaad u soo dhisi lahayd oo gacantaada aad ku dhisi lahayd ood abaabuli lahayd SSC dhammaystiran, deris ah, walaal ah, aad soo dhistay, abaal gashatay, abaal kuu haya, dantaadaad ka gaari lahayd. Maanta meesha Xasan dantiisa ka gaarin, Xasanaa ku danaysanay. Xasan haddaad adigu ku danaysan weyday, nin ku danaystay maxaad ku diiday? Waar haddaad toodii diiday, meeshay ka helayaan jinniba, jinnibaha ka jinniba ha ahaadee, dadku soo dantooda raadsan mayaan. Adigaa u cadow ahaa, adigaa naftaada u cadow ahaa, adigaa tala sheegay. Cid kula talisaahe waa juxa iyo wax ka daran oo liita oo aan caqli iyo damiir iyo dadnimo lahayn. Fashilka waxa kuu keenay wataa. Aan kula taliya hadda, hadda joog. Waxaad yeeshaa wax la waayey yeelow. Warinkii waalan buu diday. Eeg, nimankani way dhaqaaqeen, maamul bay dhisteen, soo naqan mayaan. Ma qasbi kartid, ma haysatid. Hoostaada hadda kuwa kugu dhegana ma jeerteen, bar baa taageeraya oo raacaya. Waxaad yeeshaa, war ha ku toobad seegin, ha ku taariikh seegin, yaan la isku dilin meeshaa, ha isku dilin oo iyaga ha isku dirin. Xumaan iyo taariikh xumo iyo jab iyo hoog iyo colaad iyo nacasnimo ha ka kororsan meesha. Ka har nimankaa. Weliba xataa sooma jiidan kartid haddoo horaad u fogeysa. Waxaad yeeshaa hadda intaad xoxodan karto, intaad ugu yaraan dhinacasan, war isdaad raaci, xataa isdaad raaci. Anaa runtii kuu sheegaya, isdaad raaci hadda, isdaad raaci nimankaa. Haba isku dayin inaad Warsangeli ku dheganaata iyo inaad Dhulbahantay haddii maaragtay wax u diidda iyo, war ha isku dayin baan kuri. Wallaahi baadan hayn karin, celin karin, ahaanintaada. Nin weyn baanahay, wayeel baanahay, nin wax garanayaan ahay, saldanad baan ka imi, nin dad dhaqi jiraan ahay, kuwa tanaan aad u ogahay, aad muxuu ahaa aan ugu dhex jiraa oon xoogagaal u ahay. Waxaad yeeshaa, war ka joog hadda, isdaad raaci. Intaasaan adiga waano iyo nin weyn hadalkii kaaga dhigaya. Haddaad diidana ood iska doobisana, hadda doobba meesha ay ku geyso, Xasana kasii faa'iidaysanaya, ku sii soco wey. Taa halkaasaan iyada uga gudbaya oon Dani iyo taladiisa uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan tala siiyo beesha Majeerteen. Majeerteenow, waan hubaa, waan ogahay dad badani inay raacsan yihiin SSC iyo Qaatumo, Qaatumo iyo nimanka la yidhahdo Makhr ama reer SSC siday u socdaan iyo maamul meeshaas laga dhiso oo labadaas ku midaysan yihiin. Waan ogahay dad badan inay raacsan yihiin, mid wadaniyad ku raacsan iyo mid qabyaalad ku raacsanba.
Waxaan ogahay kuwo badan oo Dani daba ordaya oo Puntland wax la yidhaahdo ay ka dhaadhacsan yihiin, oo haddana aan garanayn maxaa Puntland uga dhinmaya, oo marka ay u ekaanaysa Deni dalmood ama Deni Puntland mood, oo Deni iyo Puntland aysan u kala duwanayn, ama majeerteenaysan, oo sidaa darteed labadaba sidaa u fogeynaya oo doqmo ah. Intaasuba inay jiraan, waa labada dhinacba inay jiraan. Waa lagu tala aan siiyo. War waxaadan hurayn habaar laguma doorsado, waxaadan hurayn habaar laguma doorsado. Waxaad yeeshaan, nimankan tol baa tihiin, waa maamul aad walaala tihiin, waa maamul aad wax badan ku bixiseen, waa maamul aad jaar tihiin, waa maamul maanta waxaad u dhigataan beri idin ag yaallaan. Qabiil ahaan markay tahay, waxaan leeyahay, war qabiilkan aad wada dhalateen ha colaad gashanina. Kolley wadaniyad idinka iman maysa haddaad Deni ama Majeerteen ama Puntland ee aan waxba aysan u dhinmayn. Marka intaas ay ka go'do oo awalba aysan haysan, haddii aad majeerteennimada ugu xigsanaysaan, qabiilna ma taqaanaan, oo qabiil Hartina ma aadan xiirina, Daaroodna ma aadan xiirina, wadaniyadna ma aadan xiirina, Daniyaad xiiriseen iyo Majeerteen wax la yidhahdo oo keligood oo qalaal waad yeeshaan. Waxaad doontaa taageera, laakiin tan ha ku ceeboobina. Waad ku ceeboobaysaan, colaad baad ku curinaysaan, waa doqonnimo, waa jahli, waa aragti gaabni. Waxaan idin leeyahay, war quruxsada wixiina, oo afkiina quruxsada, oo dhaqankiina quruxsada, oo niman yaysan idin arkin reer SSC Majeerteen baa na diidanayaysan berri idin dhihin. Warsangeli iyo nimanka la yidhahdo dilay kuu roya, Dhulbaante iyo Fiqishin iyo inta la degan, intaasaan idin furayaa. Majeerteen intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo beesha Warsangeli iyo Dhulbahante. Warsangeli iyo Dhulbahantow, ninkii la weydiiyey, ninkii Murursaday ee hadda ka hor Cadan tagay ee soo noqday ee dhulka soo maray ee la yiri haddii Ilaahay kuu roon yahay warbal, intuu Ceelbuur kusoo noqday la yiri, warbal warkan oo ummadihii Soomaaliya yaa soo aragtayo? Ciisaan soo arkayo. Dadkii aad Ciise ma soo aragtayo? Haayo. Maxaad ku soo aragtay? Muxuu ahaa, ma tukan karin, mana dhar la'ayn. Gundhatadii buu arkay, moogtahay, jilibka korkeeda taagneed, ma dhar la'ayn, mana tukan karin oo hogay ku tukadaan ma sidan. Haye, Gadabuursi nooga waran. Aqoono kuma yarayn, abaarna waa ka ooyayeen. Muxuu yidhi? Dadkana waa ugu abaarsanaayeen, waa dadka muxuu uguna aqoonta badan dadka, haddana Ilaahay amarkiis aan waxba haysano dadka ugu fakirsan bay ahay. Waana waxaana weeye waa cadaalad xumida Soomaalida baa sabab u ah baan qabaa. Haye, bal Isaaq nooga waran. Intoodii iyo intii ummadaba way liqeen, wayna eeda sheeganayeen, way ooyayeen. Haye, bal ka warran Dhulbahante, ka warran oo ma soo aragtay? Halkaan uga dan leeyahay, Dhulbahante ma soo martay? Haa. Maxaad ku soo aragtay? Waa wada waalaayeen, wax maryaha tuurana maarag. Dhulbahantow, waalidii iyo qabqabtii intaad dhulka dhigtaan, nimanka maamulka idinla wadaagaya waa yeelnimo iyo Garaad Jaamac iyo wuxuu ku taliyo iyo garaadada waxay ku taliyaan iyo caqligaasaa laydinkaga baahan yahay iyo soo jiidasho iyo marxabayn. Waa qodob madana waxaan adaabootiin. Warsangeli ma soo martay baa layidhi. Haayo, talakeenna ma lahayn, tala raacna ma lahayn baa layidhi, ayuu yidhi. Waxaad yeeshaan, Warsangeliyow, ilma adeerayaalow, waxaa idinku badan doqmaha meelaha baaska la raacsan, wadashiino coleeyada, kuwa kaloo dhinacan kaleto Puntland soo jira, nacasyada idinku badana. Waxaad yeeshaan, war horta nacasyada isdhaafiya, waa la isdhaafiyaa kuwaasoo kale. Laba, taladiina ururiyo, ku ururiya state la yidhaahdo SSC. Haddii la yidhahdo tanaad meel uga soo baxaysaan, xisaab meel wada dhigta. Nimanka tol baad wada tihiin, Dhulbaanta wada istaqaanaan, qabqabta iyo waalida ha uga cararina. Garaado sharaf lahaa u kacay, dad badan oo caqli badan ay leeyihiin. Waxaad yeeshaan, Waa ninaad taqaano oo fudayd iyo waalida qofka markaad ku taqaano, waxa weeye dhinaca laga marana waa taqaanaa, waa inaad barataan. Dadan aqoon inaan qasab waana taqaanaa. Waa niman qalbi xaaran oo waan ogahay anigu Dhulbahanta waalidaas qararacdaas kaleeto un mooyaane. Sidaa darteed waxaad yeeshaan dad degan oo ilbax ah oo maakhiriyiin ah baa tihiine, ilbaxnimadiinnii wax quwada meel iskugu imaada. Waad ogtihiinoo Dhulbahante midnimu ku tanaaday maanta, kala daadsanaanina waxa ay shalay u geysatay waad ogeydeen, in la gumeeyo ay gun ahaadaan wixii ku dhacaya waad ogeydeen. Markay Puntland iyo maaragtay Muqdisho iyo haddii lay ku roon yahay Hargeysa ay ku kala jireen, jahwareerkii haystay waad ogeydeen. Hadda tiibaa iyaga kiin muuqata. U dhammaada SC, isku dhaarsada SC, wax la dhigta nimanka aad tolka tihiin. Intaasaan idinkale idinku waananayaa, qaybsanaanta joojiya. Intaa wey, wallaahi baadan inta aad Puntland ku haysataan aadan ku waayeynina meelaad idinku leedihiin oo taladeeda aad leedihiin. Waxaan hadalkayga rabaa inaan kusoo galaanoodo, walaalayaal. Waxaan jeclahay inaad wax noqotaan. Muqdisho magaalada la yidhahdo, Ilahay idankiisa, iyaduna waa inay heshaa maamulkeeda, inkastoo ay adag tahay oo niman xayawaan nala degan yihiin oo nunkaa leh aan wax lagu dari kara jirinoo taasu ay tahay tan dishay. Waxaadan lahayn dad tiraa anaa yaa nunkaa leh, jah nunkaa leh. Qof aan naagtiisa iyo hooyadii iyo walaashiiba kala aqoon wuxuu leeyahay iyo waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay, qof aanba aqoon waxa uu leeyahay, waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay, oo waxa uu keligii leeyahay, waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay. Ee ununkool jaahil reer baadiye oo hadda baadiye ka yimid oo dhabaq leh oo aan Xamarba waxay gashay waxay guddo aqoon baa ununkaale. Taasina waa tan magaalada Muqdisho meeshaas dhigtay wasaqda noocaas rukubdheh ee rukubdhe nunkaal. Taasaana iyadana rabnaa in loo sameeyo maamul ay ka madax bannaan tahay, haddii la kure danayste hadba meesha qabsada. Sidaa darteed saami qaybsi si saddex maamul iyo saddex maamul ugu yaraan ay u noqdaan, maadaama 4.5 cudur ah aan leenahay haddii la yidhahdo. Sidaa anigu u xisaabtamaya ha loo xisaabtamo oo caqli yeesha. Ilma adeeree Warsangeli iyo Dhulbahantow, isu dhimriya, dhulka dhiga. Meeshaas ummadda Soomaaliyeedna danbay u tahay, idinkana danbay idin tahay. Waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo mar kaleeto guddiyadii tegey reer Maakhir, khaasatan inta ay garteen wixii kaleeto oo ay soo qabteen nimankan la yiraahdo Khaatumo. Waan idinkaga abaal haynaa, waan idinkugu hambalyaynaynaa, waa idinku garab taagannahay, qabyaalad idinkuma raacsanin. Waxa aynan weligeen berina goynayn, biyana mayrayn oo Soomaalinimo la yidhahdo oo wada dhalasho ah, dhulkan oo aan wada leenahay, islaamnimada, Soomaalinimadan idinku garab taagnahay, weligeyna idinku garab taagnaan doonaa. Wix dee ceebaad la timaadaan oo xumaanana waa ka hadlaya, waxaa leeyahay war sidaa ma dhigale yaa joojiya arrinkaa isaga. Xaq baan u leeyahay, sababta oo ah de anigu qabiil maha waxaa idinku raacay, ogaada oo waa waxa wanaagsan aad qabateen, waa dhiigeeni aad noo qabteen iyo hawsha aad soo qabateen. Sidaa darteed waan idin hambalyaynaya. Wixii qaldana da waa iska kiin dhicinayna, waxaa leeyahay warka jooga halkaasi waa khalad. Qoladan maaragtay Somaliland ama Isaaq waxaan leeyahay, inkastoo niman ka dhaqan fiican nimankii hore ay hadda joogaan oo xoogaa ka akhlaaqa fiican, waxaan leeyahay ilmaadareyaalow, waxaan sii ahaanayn lama daba socdee, waxaad yeeshaan rabitaankii iyo riyadii waalida ahayd caqli ku dara, gungaarkana waaqica ka dhiga. Waanad mahadsantihiin dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.